Horta BBC maanta wax taya ay leedahay ma jirto.
BBC-du maxay ahayd inay faa'iido ay noo haysaa ma jirto. Marka horeba telefishinnadeena qaranka ayaa nagu filan.
Adduunyadana waaba laga soo horjeedaa BBC-da, waayo waxaa looga soo horjeedaa dee tayadeedii baa hoos u dhacday.
Dadweynaha gobolkan Awdal ee magaalada Boorama ayaa dareen kala duwan ka bixiyey ku dhawaaqidii wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Saleebaan Yuusuf Cali Kore, uu sheegay in idaacadda BBC-da dhegaysigeeda laga joojiyey dalka Somaliland. Waxaanay dadweynaha reer Boorama ay caddeeyeen inay xukuumadda ku taageersan yihiin in idaacadda BBC-da laga joojiyo dhegaysigeeda dalka Somaliland. Waxay weliba carabka ku dhufteen inay hadallo deelqaafa ay had iyo jeer ay ka sheegaan Somaliland oo aanay dhexdhexaadayn. Dadweynaha reer Boorama oo dareenkooda muujinaya waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta BBC maanta wax taya ay leedahay ma jirto. Waxay ka hadashana dee waa wax mataqaanaa aan macquul hayn. BBC-dii hore waxaa ku jiray rag khubro ah oo hadallada qaarkood iska shaandhayn jiray oo yacnii aan dowladaha aan waxba u dhimayn amba aan soo dhex dhigayn corruption. Raacsanahay jamhuuriyad joojisay BBC-da, waayo BBC-dani wax taya ay leedahay amba hadallo kale oo muctarifa meesha kama soo daayaan. BBC-dii hore markay waxaan dhegaysan jiray anigu markay lixda weriye ahaayeen oo Cabdilaahi Xaaji iyo Idriis Xasan Diiriye iyo raggaasi ay dee ka hadlayeen. BBC-da ka dambaysay ee Siciid Cali Muuse iyo Yuusuf Garaad iyo iyadna taya lahayd. Tan maanta waa biyo coldhaanshay. Wax munaasiba amba waxa dee mataqaanaa ummadda isu soo kordhinaya ma leh. Wax munaafaqada iyo siyaasad aan loo baahnayn unbay mataqaanaa faafiyaan. Markaa taa waan ku raacsanahay joojisa la joojiye, aad baan u taageersanahay ilaa iyo inta ay BBC la yaqaanay ay soo noqonayso ee la dhegaysan jiray.
Bismillaahi raxmaan. Ra'yigayga haddaan ka hadlo, BBC-dii iminka way qarribantay, way qarribantay. Meel carruuri ku tashatay weeye. Markaa Somaliland waan ku taageersanahay go'aankana ka qaad.
Horta dee adduunyadu way isbebedelaysaa. Marka BBC-dii hore iyo BBC-da maanta way kala tayo badan yihiin. BBC-dii hore waxaa ka shaqayn jiray dad khibrad u leh oo adduunyada loo kala diri jiray oo maxay ahayd dee sharciga press conferencing presskana aad u garanaya, sharciga saxaafadda aad u yaqaana ayaa jirayay. Markaa farqiga u dhexeeya dee maanta cid walba waa la yska qoraa. Adduunyadana waaba laga soo horjeedaa BBC-da, waayo waxaa looga soo horjeedaa dee tayadeedii baa hoos u dhacday. Dad walba waa dad kaste oo aan tayo lahayn oo lays yidhaah waa saxaafadda ayaa layska qortaa. Haddaan u soo noqdo ta xukuumaddu ku joojisayna, dee xukuumaddu waxa weeyaan iyadaa waddanka ka talisaba, sharcina way u leedahay inay ka joojiso wixii da ay u arki weydo wax war saxa oo baalaansida ay u arki weydo. Saxaafaddu waa qori, qorigaasi hadduu toosnaan waayo dee dad uun lagu garaacayo oo waddanka uu khalkhal samaynayo, de waa laga joojinaya. Dowladduna way ku saxsan tahay inay joojiso.
Umad garan oo dee micnaha ay u samaynaysa joojintaasi ma jirto, maadaamay weriyaba loogu ogolaan waayo dee gurubka BBC matala gobolka Awdal. Marka anu markaan ra'yiga ka hadlayo, dee awalba waa dhegaysan jirnay, haddii la joojiyana dee waa macasalaamaan leeyahay.
Waanu taageersanahay go'aankaa la gaadhay, dowladdu gaadhay, BBC sidaa lagu joojiyo.
Maxaad u sababaynaysaa?
Sababta dee wax faa'iido keenaysaa ma jirto, munaafaqadiiyo waxa ay waddo mooye.
Taageersannahay maanta ra'yiga dadweynaha dadka laga wareysanayaa maxay hayday BBC-da. Dee waanu ku taageersannahay xukuumadda inay ka joojiso.
Horta BBC dee muddo badan baan nagu soo dhegaysan jirnay. Saakun baanan ku baraarugnay, ma ogta in BBC la xidhay. BBC du markii hore way fiicneed, markii hore fiicneed. Maantana dee propagandadu iska badantay, propagandada ayaa ku badan moogta iyo dhanac xaglinta.
Yaa ku badan. Marka waxa weeyaan dee sidii hore u shaqaysa waan soo dhaweynaynaa, laakiin sidan cusub ma soo dhaweynayno. Waan soo dhaweynaynaa BBC da in lanaga laababa gebigeedaba, in lanaga laababa soo
In Somaliland laga joojo BBC da way ku saxan tahay dowladdu, sababta oo ah 31 sanno iyaan ahayn dowlad gaar ah oo ilaa wakhtigaa iyo iminka la tagay ay nagu tilmaamayeen isutaagga keligeed iyadu ma isugu magacaawday. Taasina waa qalad. Wuu ku saxan yahay Saleebaan Cali Korne, waana ku taageeraynaa BBC da. Hadday odhan weydo dowladda Somaliland waa la xidhi maahine, weligeed la soo dayn maayo.
Waxaan leeyahay BBC da waa la xidhay laleeyahay. BBC du waa tii runta ayay u dhowdahay inta badan. Waxyaabahan la diray ee YouTubeyada kolley waa iska qalada badan yihiin, beenna waa laga sameeyaa. BBC du waa sheeyada runtaa ee caalamka wax lagula ogaan karo. Somaliland xadhiggaa ku xidhay way ku degdegtay inay dib uga fiirsatee.
Go'aanka uu qaatay wasaaradda warfaafinta iyo dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee uu horkacayay wasiirka Saleebaan Cali Koore ee laga joojiyey BBC da inay ka waranto guud ahaan gudaha Somaliland waa ku saxsan yihiin, aadna waan u soo dhaweynaynaa. BBC du maxay ahayd inay faa'iido ay noo haysaa ma jirto. Marka horeba telefishinnadeena qaranka ayaa nagu filan oo ummadda ku gaarsiinaynaa. Marka go'aanka uu ku saxsan yahay, ka laabasho male, horeyaa lagu socdaan leeyahay. Waxa iyo wixii kale ee sameeya wax liiddu ku ah qarannima Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanay dadweynaha reer Boorama ay had iyo jeer garab taagan yihiin go'aanada ka soo baxa xukuumadda Somaliland, wax kasta oo ay ku saabsan yihiin, iyadoo tan idaacadda BBC na ay tahay mid ku habboon wakhtigeedii in laga joojiyo dhegaysigeeda dalka Somaliland. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.